Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xuuraansi oo xilligan oo kale aad nooga barateen inaan idinka soo baahayna halkan oo ah shaashada telefishinka TTN iyo sidoo kale baraheena bulshada. Guud ahaan caalamka oo dhan ayaad naga heli kartaan dhalada telefishinka TTN. Wararka, wareysiyada iyo warbixinada kala duwan halkan ayaan idinkula wadaagnaa iyo sidoo kale baraheena bulshada. Wararkii ugu dambe ee Soomaaliya, caalamka, Muqdisho 24 saac lasoo dhaafay kulamo gaargaar ayaa ka dhacay, kuwaasi oo dhanka mucaaradka iyo muxaafidka. Waxaa weli heer gebagaba ah maraya qorshayaasha la doonayo in loogu kala dabqaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ka soo horjeeda, iyadoona qorshahaasi ay si weyn dabada uga riixayso dowladda Turkiga. Wadahadalladan oo dhowr jeer fashil kusoo gebagaboobay, qaybtii ugu dambeysana ay kusoo gebagabowday natiijo la'aan, gaar ahaan guddiyadii dhinacyada kale matalayay, ayaa wejigan waxaa la rabaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaarad ka soo horjeeday ay fooda isku daraan xayndaabka Xalane, iyadoona ay goobjoog ka noqonayaan Turkiga, Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Waxay wararku sheegayaan in ay meel fiican marayaan xaaladda loogu kala dabqaadaya dhinacyada, islamarkaasina ay rajo wanaagsan beesha caalamka muujinayso. Sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, mucaaradka xalay waxay ku yeesheen kulan xasaasi oo ay ugaga hadlayeen xilliga kala guurka ee dalku galay iyo waxa ay ka yeelayaan go'aanada culculus ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu keligii iska qaadanay, kuwaas oo ay ka midka yihiin doorashooyinka ka socda maamul goboleedyada iyo sidoo kale siyaasaddii guud ee dalka oo ay u arkaan inaysan wax door ama kaalina ku lahayn, maadaama ay yihiin madaxdii hore ee waddanka soo maamushay. Waxay ku eedeeyeen mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhammaanba albaabadii kasoo xirtay. Dhanka kale, waxaa xalay kulan ku yeeshay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo la doonayay in lagu kala dabqaado musharax Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ah wasiirka dekedaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, ahna musharaxa guddoomiyaha golaha shacabka ee doonaya inuu bedelo kadib Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, golaha shacabka. Waxay wararku sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cadaadis saarayo dhinacyada la tartamaya musharaxa JSP ay wadatay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyadoona lagu guuleystay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tartan ka reebo wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan Dhaay, kaasi oo ka mid ahaa musharaxiinta u tartamayey. Sidoo kale warar hoose oo telefishinka TTN uu helay waxay xaqiijiyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Saadaad Caliyo Ibrow uu la kulmay, isagoona kala hadlay inuu ka tanaasulo loolanka ama tartanka uu doonayo in uu musharax ugu noqdo guddoonka golaha shacabka. Balse waxay wararku sheegayaan in natiijo la-aan kulankaasi ay ku soo dhammaaday, islamarkaasina Saadaad uu diiday inuu ka tanaasulo oo uu sheegay inuu calafkiisa qaadanayo. Saadaad waxa uu leeyahay: "Waxaan leeyahay rajo ka badan kuwa musharaxiinta kale ee ila tartamaya, mana aqbalayo in aan tanaasulo." Waxaana arrimihii la doonayey in loogaga reebo tartanka ay ku soo dhammaadeen guuldarro. Dhanka kale, haddii aanu gudubno dhanka maamulka Puntland, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya wadahadallo la doonaya in federaalkii maamulka Puntland loogu kala dabqaado, iyadoona wararku ay sheegayaan in xiisadda maamulka Puntland heerkii ugu sarreysay abid ay marayso. Puntland waxay ku eedeysay federaalka in ay burburinayso maamulkaasi oo lagu sheegay inay tahay hooyada federaalka ama dowladda Jamhuuriyadda saddexaad ee federaalka ee Soomaaliya, iyadoona federaalka ay ku eedeysay in ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah ay ka hirgelisay deegaamo kala duwan oo ka tirsan maamulkaasi. Xalay intii aad huruday, war-saxaafadeed dheer oo Puntland ay soo tuurtay waxa ay ku inkirtayba inay jiraan ciidamo ka tirsan federaalka oo ka howlgala deegaanada maamulka Puntland, iyadoo ay bannaanka taallo in ciidamada federaalku ay ku sugan yihiin magaalooyinka waaweyn sida Garawe, Gaalkacyo, Boosaaso, Qardho iyo magaalooyin kale. Waxay Puntland sheegtay inaysanba jirinba ciidamo federaal oo ku sugan maamulkaasi, balse ay sheegtay in waxa ku sugan deegaanadaasi ay calooshood u shaqaystayaal yihiin. Sidoo kale Puntland waxay sheegtay in ciidamada BSF aysan ka mid ahayn ciidamada u diiwaan gashan maamulka Puntland ee sharciga ah. Waxay sheegtay in arrimahaasi dhammaantoodba go'aan ay ka gaadhay Puntland, islamarkaasina lasoo afjari doono. Xiisadda maamulka Puntland dhexdeeda ka taagan ayaa qarka u saaran in ay weji kala yeelato. Haddii aan usii gudubno dhanka maamulka Waqooyi Bari, imtixaankii ugu dambeysay ayuu maamulkaasi curdunka ah marayaa, iyadoona xilligan ay siyaasadda Waqooyi Bari heerkulkeedu 100% uu marayo, kadib markii la xaqiijiyey in xildhibaano ama xubno ka tirsan golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ay u goosteen dhanka iyo Jigjiga. Waxaa la xaqiijiyey oona loo xaqiijiyey in 12 ka mid ah xubnaha golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari ay kasoo socdaaleen.
Laascaanood, kuwaasi oo ka safray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, islamarkaasina u safray Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, iyadoona ay wararku sheegayaan in halkaasi ay saraakiil iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Somaliland kulan kula yeesheen. Guddoomiyaha xisbiga talada haya ee xisbulxaakimka Somaliland ee Wadani ayaa la xaqiijiyey in uu qaabilay oo uu wadahadallo gorgortana la furay xubnahan 12-ka ee ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari, iyadoo la xaqiijiyey in qaybo ka mida la isku fahmay. Dhanka kale, waxay wararku sheegayaan in maanta uu qorshuhu yahay in magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyo shan ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari oo sheegay inay ka tanaasuleen aragtidii Soomaali Weyn, islamarkaasina ay qaateen aragtida gooni ugoosadka ee Somaliland. Waxay Waqooyi Bari maraysaa imtixaankii ugu dambeeyey, iyadoona maamulkaasi uu dhiig badan ku daatay in uu noqdo maamul madax bannaan, balse waxay xubnahan saruugan yihiin madaxweynaha maamulkaasi Firdhiya oo ay sheegeen in siyaasadiisa aysan ku qancin. Dhanka haddii aan u soo laabno maamulka Galmudug, waxay wararku sheegayaan in daqiiqadihii ugu dambeysay ay ku jirto loolanka doorashada ee la doonayo in doorashada isku sidkan lagu qabto deegaanada maamulkaasi Galmudug, iyadoona guddiga doorashadu ay sheegeen in 30-ka bishan lagu kala baxayo maamulkaasi. Balse musharaxa xisbiga JSP ee Liibaan Axmed Xasan ayaa la leeyahay waxa uu leeyahay taageerada iyo rajada ugu wanaagsan. Mucaaradku waxay leeyihiin dhammaanba doorashooyin ka socda maamul goboleedyada waa hal dhinac, mana aha wax sharci ah, sida ay ku doodayaan mucaarad ka soo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka maamulka Koonfur Galbeedna waxaa weli socda loolanka xoogan ee loogu dagaalamaya gacan ku haynta magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka muhiimka ee maamulkaas, iyadoona ay isku hayaan Laftagareen ciidankiisii iyo ciidanka federaalka oo ay dabada ka riixayaan madaxweynaha ama hogaamiyaha maamulkaas, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Haddii Bariga Dhexe aan usii gudubno, intaynaan Bariga Dhexe u gudbina, Jubbaland aan tagno. Wararkii kala duwanaa ee soo baxay 48-dii saaci lasoo dhaafay sheegayay in Cabdirashiid Janan uu isku dhiibay dhanka maamulka Puntland ama dhanka maamulka Jubbaland ayaa xilligan aan si saxa loo xaqiijin karin. Cabdirashiid Janan oo xalay la hadlay warbaahinta waxa uu u hadlay si maldahan, isagoon dhinacna eedeymihii kala duwanaa ee loo jeediyey aan ka jawaabin, balse si dhexdhexaada ah ayuu u hadlay, isagoo sheegay in dadka deegaanka Gedo aysan dhinacana dakana ka geli doonin. Bariga Dhexe xaaladiisa weji kale ayay yeelatay. Waxaa xilligan ay u soo guurtay xiisadda Bariga Dhexe in lagu loolamo Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale marinka Baabulmandab iyo Badweynta Hindiya, iyadoo la leeyahay halkaasi waxaa isku eryanayay Maraykanka iyo Iiraan oo dhowr xulafo kala samaystay. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo afmeerin barnaamijkeena Xuuraansi oo xilligan kale aad nooga barateen inaan idinka soo baahino shaashada telefishinka TTN. Waa baadi Xuuraansi oo idin leh amaana Allah.